Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa go'aan buuxa ka gaaray sidii Imaaraadka Carabta looga cerin lahaa gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso mucaaradadii ugu xooganeed. Dhowaana waxaa waddanka imaanaya madaxdan iyo mas'uuliyiin kale, kuwa oo xarumo ka samaysanaya magaalada Muqdisho, sida xogaha la helayo ay tibaaxayaan. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey kulanka Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo Qatar ay ku yeesheen iyo waxyaabaha isku afgarteen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo ka war heshay iyo tallaabooyin dhowr ah oo ay qaaday, miyay ka baaqsan kartaa mucaaradada kusoo wajahan dowladdiisa madaxweynaha Soomaaliya, mise waxaa jira qorshe kale oo ay isku daday? Warbixintan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Kahorsintaan gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay sida xogaha la helayo ay tibaaxayaan, magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa dalka soo xukumay, waxayna ka wada hadleen arrimo muhiim oo ku saabsan xaaladda waddanka, sida laga soo xigtay ila wareedyo aad ugu dhow madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka wada hadleen mas-uuliyiintan waxaa ka mid ah sidii Imaaraadka Carabta looga takhalusi lahaa, islamarkaana waddanka looga buri lahaa. Siyaasiyiintan waxay u arkaan in khatarta ugu weyn kusoo wajahaan ay tahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana casuumaad u fidiyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haatan isagu degan dalka Qatar. Kulan saacado badan qaatay kadib, waxay mas-uuliyiintan isku waafaqeen sidii loo wajihi lahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo khatar ku ah mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidankii ugu badnaa oo Imaaraadku dhaqaale siinayo ayaa la geeyey caasimadda. Kal horena waxaa digniin buuxda soo saaray guddoomiye xigeenkii hore amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar Cali, taasi oo ku socotay Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale, waxayna ku saabsaneed inay foojignaan dheeri ah ka yeeshaan ciidamada Imaaraadka uu tababarayo ee Muqdisho lagu wareejiyey. Dhanka kale, mas-uuliyiintan waxay dhaqaale ka helayaan dowladda Qatar oo mar waliba taageerta madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena Shariif Sheekh Axmed ayaa safkaasi haatan ku biiray. Madaxweynayaashii hore waxay isku ballansadeen in waddanka dib ay ugu soo laabtaan, halkan ay ka bilaabaan shaqadooda mucaaradnimada iyo sixidda qaladaadka dowladda Soomaaliya. Balse qodobka ugu muhiimsan waxa uu yahay in Imaaraadka Carabta laga celiyo gudaha Soomaaliya. Waddankan Carabeed ee dhaqaalihiisu horumaray ayaa dhibaatooyin baahsan ka geysta wadamo badan oo Afrikaan ah, waxaana ugu dambeeya haatana dhibaata ay ka taagan tahay dalka Suudaan oo lagu eedeeyay in dowladda Imaaraadka Carabta ay horinayso colaadda ka socota magaalada madaxda Khartuum ee caasimadda waddankaasi. Sidoo kale, Imaaraadka ayay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda haatan jirta cabsi xoogan ka qabaan gudaha Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadan si qaldan loo adeegsado, islamarkaana Imaaraadku danihiisa gaarka ku fushado. Waddankan khatar ayuu ku yahay guud ahaanba dalkeenna. Sidoo kale waa in go'aan buuxda ay ka gaaraan siyaasiyiinta, islamarkaana si muuqda looga soo horjeesto, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya xisbiga Nabad iyo Nolol ee u hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. In isbahaysi ay samaystaan madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waxay khatar ku tahay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo cabsi xooggan ka qabta mucaaradada ka imaan karta dhanka siyaasiyiintan. Waa la burug cadda oo saameyn ku leh guud ahaanba siyaasadda waddanka. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkaa inuu yahay kan ugu shacbiyadda badan siyaasiyiinta, halka Shariif Sheekh Axmed uu yahay qofka labaad. Labadan oo isku duumaana waxay khatar ku noqon karaan dowladdiisa madaxweyne Xasan Sheekh. Si taasi looga hortago, xogaha qaar ayaa daha ka qaadi inay jiraan ciidamo gaar ah oo loo tababaray inay ka hortagaan wax waliba oo mucaaradku ay ku dhaqaaqaan magaalada Muqdisho gudaheeda, balse dalka dibaddiisa ayay kasoo hadli karaan, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta haatan ku xulafada ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga soo horjeeda in dowladda Imaaraadka Carabta ay farageliso arrimaha Soomaaliya, taasi oo malaayiin dollar ku bixinaysa. Waxaa magaalada Muqdisho guud ahaanba ammaankeeda inta badan lagu wareejiyey ciidamo gaar ah oo laga keena dalka Uganda, kuwa oo Imaaraadku dhaqaalaha uu ku bixinayo, islamarkaana ciidanka shakiga ugu badan keenay oo ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh. Imaaraadku khatar ayuu dalkeena ku yahay, waana ogtahay wax uu ka sameeyey Liibiya, Yemen, Suudaan oo haatan ugu dambeysiyey wadamo kale. Si taasi la mid ayuu dalkeena rabaa inuu qar ka tuuro, ayuu yidhi Cali Yar Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana ka mid ah kuwa ka digay khatarta ciidamadan ay keeni karaan. Xasan Sheekh iyo xulafadiisu ayaa waxay yeelanayaan kulamo gooni gooni ah oo arrintaasi looga gaashaamanayo iyo sidii wax looga qaban lahaa waxaa ka soo socda madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayo dhowaan inay waddanka dib ugu soo laabtaan. Kolka la gaaro 15-ka Mey, hal sana ayaa u buuxsamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, waana marka la filayo inay soo bilowdaan safarada xubnaha mucaaradka dalka ay ku imaanayaan, maadaama hal sana ay u buuxsantay dowladda Soomaaliya, taasi oo haatan si furan loo mucaaradi karo, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta badankood.